Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo anigoo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software oo aad alaab uga barateen casharada ku saabsan barashada teknolojiyadda computer science-ka iyo maadooyin kale la midkaaba. Cashirkeenan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa, waa cashirkii 13aad. Waxaynu ku eegi doonaa SQL delete statement. Delete statement, statementkan delete waa masixid ama tirtirid. Sida SQL-ka ama SQL naga isticmaalna aynu amarkan delete u isticmaal lahayn ayuu ku saabsan yahay. Haddaba haddii aad tahay cashirkan kii kuugu horreeyay uu yahay, marka hore aan kutuso casharadii hore halkaad ka heli doontid. Dabcan browserka markaad soo kicisid, waxaad soo furataa websiteka la yihahdo sahalsoftware.com. Websiteka markaad soo gashidna, wax yar un xagga hoose u yar dhaqaaq. Websiteka casharo fara badan ayaa ku jira oo aad ku anfacaya. Halka casharada hadda aan sharaxaya ay ku jiraana, waxaad riixaysaa estan ay ku qoran tahay Sahal Software ama casharada Sahal Software ayaad marka hal mar gujinaysaa, ku dhufanaysaa. Kadibna markaa ku dhufatid, waxaa ku soo bixi doontaa manhajkii Sahal Software oo dhammaystiran oo casharadii ay ku jiraan ayaad arki doontaa haddii aad laydmo. Fariimaha mar walba halkan ku yaalaay aad bay ku anfacayaan ee akhriso insha Allah. Marka halkan soo gashta, casharadii liis ahaan ayay kugu diyaarsan yihiin, inkastoo markii hore si ahayn wax yar laga bedelay oo markaas haddii la isku dayay in wax laga bedelo websiteka naqshadiisa iyo qaabka casharada ardadu arkayaan. Annagoo markaasta commentiga ka qaadana ardayda su'aalaha nagu soo celinayaan oo markaa fahamkooda isku dayna inaan casharada isugu xijino. Marka cashirka halkan ayaad ka baaraysaa liiskaas, dabeedna waxaa ku qoran MySQL dabcan ayaa ku qoran. Markaa hoos baan u soconayaa, waa kan casharada leedahay MySQL. Kan ay markaa ayaad riixaysaa. Dabeedna markaad kan riixdidna, sidoo kale intaan ka riixin, haddaad casharadan kale ka heshid laftigooda waad baran karaysaa, dhammaantood halkan ayay kugu diyaarsan yihiin. Marka markaan cashirkan saa u riixo, dabeedna halkan ayaan imaanayaa. Dabeedna halkan markii ku keenana, waxaad arkaysaa markaa cashirkii koowaad ee SQL ama SQL serverka ayaad arki doontaa. Casharada markaa halkan kii koowaad waa kan, kii labaad waa kii saddexaad waa kan. Halkan ayaa markaa si taxana ayaad uga daawan doontaa. Waa kuwan markaa lesson koowaad. Waxaan u mahadcelinayaa ardayda channelkan cusub subscribe ka saaray oo hadda maraya 192 arday. Waad mahadsantihiin arday. Ardayda cusubna waxaan leeyahay subscribe hal mar ku dhufo haddaan horey ugu dhufan, si aad uga mid noqoto ardayda markaa casharada YouTube-ka la soo geliyo tooska ula socon doonaa. Isla markaana waxaan ka codsanayaa inaad like-ta iyo share-ta inaad walaalihiin gaadhsaan, inaadan ilaawin haddii aad laydmo. Marka casharadii hore halkan ayaad ka helaysaa. Haddaan u soo noqdo cashirkeena markaa maanta oo ah delete statement, muxuu ku saabsan yahay? The delete statement is used to delete records in a table. Delete statementigan ama amarkan delete waxaynu isticmaali doonaa inaynu ku tirtirno rikoodhada ku jira tableka, yacni macaamiisha ama list ku jira tablekaaga inaad tirtirtid. Mararka qaarkood way dhacdaa xog kugu jirta database-kaaga inaad u baahatid in laga saaro xogtaa meesha laga saaro. The SQL delete statement isla intii unbaa la soo celiyay. The delete statement is used to delete rows in a table. Marka meesha record lagula hayaa marka la yiri row, record accesska wixii loo gaadha ayaa la isticmaalaya, rowna oo barnaamij Excelka ayaa lagu isticmaalaa. Yani linekan dheer ee jiifa xogta ku jirta ayaa la rabaa inaad saartid. Marka SQL syntaxka qaabka uu noqonayo waa intan keliya: delete from table name where some column name some value. Marka intan unbaa markaa bedeli karaya. Dabcan ardaydii marka casharadii hore, 12-ka cashar hore soo daawatay ee syntaxka noocan ah, waxaan rajaynaya inay fahmi karayaan oo ayagoon casharka sii daawanba inay sii tijaabin karayaan ayaan rajaynaya. Haddaanse casharka theoryga marka hore sii sharaxo, practicalka waan ku soo noqonayaa. Notice, waxaad ogaataa the where clause, amarka where clause is the SQL delete statement ee ku jira marka wax la delete garanayo. The where clause, amarkan where clause specify, wuxuu caddeynayaa which record, yacni linekee oo records ama datadee that should be deleted rabtaa inaad tirtirtid. If you omit the where clause, haddaad where clause ka tagtid, all records will be deleted. Dhammaan database-kaaga, tablekaaga waxa kugu jiro o dhan amarka la siiya wuu masixi doonaa. Waxaa loo jeeda haddaan idhahdo delete from tablekan aan ku bedesho table customers oo inta aan kiciyo, table customer xogta ku jirto o dhan wuu masaxaya, wuu kaa tuuraya. Amarkan where marka wuxuu kaa caawinayaa in specific data, xog gaar ah marka inaad tuuraysid ayaad ku cadaynaysaa. Tusaalahaan hal qof haddaan tuurayo, haddaan laba qof tuurayo ayaan ku caddaynaya. Marka amarka where iska ilaali inaad ilowdid haddii aad laydmo. Demo waa tusaale ama test SDS, well known SDS databaseka shirkadu ay leedahay ayaan ku tijaabin doonaa haddii aan laydmo. Table customerska aynu amarkan aynu ku tijaabsan doonaa. Tusaalahaan xogta noocan ah ayaaba ku jirtay table customers ku jirtay. Marka waxaa la rabaa inaad qof ka mid ama laba qof inaad turtid. Marka amarka where ayaa fiican la isticmaalo. Marka haddii aan rabo tusaale ahaan inaan saaro Samadoon Saleebaan Xuseen, ninka la yihahdo tusaale ahaan Salter College ka mid ah ee telefigiska yahay ee halkaa degan, haddaan rabo lineka inaan tuuro, waxa ugu fudud aan ku tuuray waxaa markaan delete amarkaas raacinayo inaan ID-ga idhaahdo number 7.
Waayo qof kale ID-gii 7 wataay ma jiro. Ka si fudud ayuu marka kaa ku tuuraya. Marka waa inaan ogahay shayga waxa ay ku kala duwan yihiin, datadu kala duwan tahay. Haddii la yidhahdo waxa dadka Laascaanood jooga database ku jira tuur la yidhahdo, waa inaan ku xukumaa inaa city where ay la mid tahay Laascaanood. Marka kanoo Laascaanooda, kanoo Laascaanooda, labadaas ayuu markaa saaraya. Marka where-ta waxay kaa caawinaysaa inaad shayga caddaysid. Tusaale ahaan hadda bal tusaalahan buugguu soo qaatay aan eegno. Haddii la rabo in la tuuro, assume ka soo qaad wish to delete the customer, inaan rabo inaan saarno macmiilka la yidhahdo Faadimo Siciid Jaamac, gabadha inaan saarnaan rabnaa tusaale ahaan from the table customer ee table ku jirta. Marka waxaan leeyahay delete from table customers where customer ID uu la mid yahay 6. Marka qofka baxaya marka kee Faadimo Siciid Jaamac laba jeer ayay ku jirtaa meesha, marna lambarkaasi wataa, marna lambarkaas, waa laba qof oo kala duwan buu noqon karaa, laba wadan ama laba magaalo ayay kala joogtaa wakaas. Marka aan mid leeyahay tuur, number 6 kaasa markaa baxaya. Haddaan six sheegay, six haddaan sheegay, kaas ayaa markaa automatic ayuu kaasi markaa uu u baxaya. Marka haddaan marka practical haddaba ituso itaabsi aan cashirkan kugu tuso, local hostigayga ayaan furanayaa. Local hosti markaan furto, SDS kaygan ayaan gelaya. Dabcan saan hore u sheegay, database-kaaga magaciisa ayaad furaysaa. Dabeedna waxaan ku dhufanayaa maxay? SQL kaas ayaan ku dhufanayaa. Xaashida markay soo baxdo, returning queryga tagta isaar. Dabeedna halkan ayaan ku qorayaa amarada waxaan rabo. Horta marka hore table customers maxaa ku jira aynu isla eegno. Waxaan leenahay select, saan hore u soo dhigay, all from haye table customers. Bal waxa ku jira ayaan leeyahay table customers tus. Dabeedna maxaan leeyahay? Go. Waayo waxaan rabnaa waxa tableka ku jira inaynu ka falgelino, dee waxa book ku qornay inaynu raacno maaha. Tusaalahaan liiskan haddaan eego, buugga haddaan eego, haddaan sharaxayay, magacyada dadku way kala duwan yihiin, soo ma jeedid? Dabcan kan magacyadiisa waa kuwan: Maxamed Jaa Xuseen Farha, magacyada kuwaas. Kan databaseka aan isticmaalayana wuu ka duwan yahay magacyadiisu. Saa darteed marka mar walba waxaan kaa doonaya inaan kuu sheego waxa realka adigo aad databasekaaga kugu jira ayaad practice ku samaynaysaa. Tusaalahaan dadka halkan ku jira waxaan rabaa inaan iska saaro. Markaan saa eego, tusaale ahaan Zaynab Ducaale ayaan rabaa inaan databaseka ka saaro oo aan dhahdo gabadhaas iga delete garee. Marka lambarka ay kaga duwan tahay waa number 3 ay waxa kale kaga duwan tahay. Haddaan idhaahdo Zaynab Ducaale sidoo kale magaceedu, laakiin magacu ugu fara badanaya, number 3 ayaan isticmaalaya. U fiirso, waxaan leeyahay markaan waxaan delete garaynayo, halkan ayaan ku soo noqonayaa, waxaan leeyahay delete, soo ma jeedid, table customers ayaan leeyahay. Meesha buugku kaaga digay, haddaan delete table customers idhahdo, go idhaahdo, huwa taaban, waxa ku jira o dhan way kaa masaxmayaan. Marka waa inaan idhahdaa where haye customer ID uu la mid yahay number 3. Waa inta qora. Marka toos waxaa u bixi doona qofka 3 wata, ID-gu 3 yahay ayaa baxaya. Zaynab Ducaale ayaa markaa baxaysaa. U fiirsa markaa waxaan leenahay go ayaan taabanaya. Ardayo, intaan go taaban si fiican u eg waxa aan qoray iyo waxaan kaga duway waxa kale. Go ayaan markaa leeyahay. U fiirsa waxa dhaca. Wuu iga diiday. Delete table customers where customer ID uu la mid yahay 3 waa uu diiday. Muxuu haystaa? You have an error. Bal hadda check garee meesha lagu haysto. Delete table customers, halkaas waxaan ka tegay from. Delete from table customers where customer ID uu la mid yahay 3. Bal haddaan idhaahno markaa go aan idhaahno, waad ujeedaa amarkii waa u qaatay oo wuxuu leeyahay one row deleted, hal row waan tuuray. Laakiin aynu hubino inuu markaa qofkii aan rabnay inuu meesha ka saaray. Select all from table customers, u fiirso, dabeedna aan idhaahdo maxay? Go. Waad u jeedaa ID-gii lambar 3 iyo xogtii gabadhii Zaynab ku dhex jirtay oo dhan waa ay baxday. Marka ardayay, waxaan filayaa inaad markaa ila fahantay. Error inaan aragnaan waa muhiim mararka qaarkood si aad aan kuu tuso qaabka loo xalinayo iyo qaabka wax xalin lahayd. Waxa kaa khaldan unbaa dib aad u eegeysaa, shaygaad ilowday ayaad dib u eegeysaa. Error haddaad aragtid, muhiim maaha inaad ka carartid computerka ama tirahdid waxaan lama sii wadi karayo. Isku day marka inaad waxa ka khaldan aad ku noqnoqotid, ku noqnoqotid. Sidoo kale waxaan markaa diyaar u nahay inaan kaa caawino waxa kugu adkaada haddii aan leedmo. Marka isku day inaad markaa emailka shirkadda hadda hortaada yaalla inaad ku soo qortid support@com wixii cillada ku haysta haddii aan laydmo. Intaan xiisadan ta ku xigta ku kulmi doono, waxaan ka codsanayaa inaad casharadan like iyo share aad taabataan si arday fara badan cashirkan u gaadho oo uga faa'iidaystaan baahi weyn u qaba. Casharadan waxaan isku dayi doonaa haddii aan laydmo inaan soo dedejino oo isku xijino. Marka isku day inaad website-ka iyo YouTube shirkadda inaad mar walba ku xidhan tahay. Sidoo kale koorsooyin cusub ayaan mar walba soo gelinaa, nala soco haddii aan laydmo. Intaan xiisadan ku xigta kulmi doono, waxaan kaga tegayaa aniga teamka Sahal Software. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.